بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxanaha ahaa. Waxaa gabayga maanta la yidhaha Xaasid, wuxuuna ka hadlayaa xaasidnimada, wuxuuna ku bilaamayaa insha Allah sidan: Nimco walba xaasid baa jira kaa xastee, Eebbe bari inuu ku xifdiyo. Xaalad walboo ku soo xaadirtaa xal waara Eebba haye. Xilli walboo xunna saban xariira ku xigee, taa xiska geli. Xumbo ha noqon daadxoora, xilliyada isbeddelayana xooji adayga. Xaqiiq weeye adduun xaalkeed ba'yahee, aduu ha xadgudbin. Xariif walba mid ka xariifsan baa ah ciyaalka xaafadde. Xoolo nin u hanqal taagi hubaal xaklo laabanna heli maaye. Xumad weeye noloshu kolba xeeb ku dhigtee. Xeelad iyo ummaddu xilligan iswada biday xiqdi iyo xaasidnimee. Adoo xor ah timaha ii xiira lama yidhaa ruux xasiraadaada jecel. Sideedaba looma xusulo laabto xaal aan ku xeerine, ama looma xardhado xisaab aan xaggaaga ahayne. Ninna guriguu ku xasilo xaabo iyo uma gurto inuu gubo xaalufiyee. Ninna xanaaqiisa kama xawaarad dheereeyo iyo guuxiise. Xikmaddu waxay tahay xalaal dharaar baa la qashaaye. Xidiguhuba way shiiqaan jeer uu dayaxu soo iftiimo xooge. Xigaal iyo qaraabo inta iswada xidhiidhaa iswada xaqirtee. Aadamaha intii xul ah ayaa la xaqiraa, iyaguna xubbi dartii dadkay xabadka qalbigoodu u xaadhan yahoo uurkoodu u xalan yahe. Insaanka ina xiskay maalaysaa waana xilkas, ina xumaan uunbay hubaal xawishaaye. Nimco walba xaasid baa jira kaa xastee, Eebbe bari inuu ku xifdiyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay xaasidnimadu aduunbay ku dhibiye, ogow cidna wax kaga qaadi mayside, aan ka fogaana xaasidnimada insha Allah walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.